Ayaan doonayaa. Jaalayaal, waxaan keliya oo idinka codsanayaa waxaa weeye inaad muuqaalkaa ii leegaraysaan si uu meel fog iigu gaaro. Soona dhowaada. Waxaan rabaa marka dadkii soo baxay qabiiladooda iyo magacyadoodaba inaan idinla wadaago. Ilaa iyo hadda waxaa la ii xaqiijiyey afar qof oo Soomaali ah inay ka soo baxeen gobollada Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ku hor bilaabo nin la yidhaahdo Iimaan Cismaan. Ninkaa wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, gaar ahaan reer Shabeelle nimanka la yidhaahdo. Waxaa ku xigta oo lambarka koowaad ah gabar la yidhaahdo Aniso Liibaan. Aniso Liibaan waa gabar dhallinyaro ah. Waxay u dhalatay Mareexaan reerka la yidhaahdo. Waxay ka sii tahay reer Diini, waxay ka sii tahay reer Nuur Diini niman la yidhaahdo ayay ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa ku xiga oo lambarka saddexaad ah nin la yidhaahdo Maxamed Cumar oo u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuuna ka sii yahay Barkad nimanka la yidhaahdo. Sidoo kale lambarka afraad waxaa ku jira oo soo baxay oo dadka soo baxay ka mid ah oo Maraykanka ka soo baxay nin la yidhaahdo Jamaal Cismaan. Jamaal Cismaan wuxuu u dhashay qabiil ahaan Majeerteen, qoys ahaanna wuxuu ka soo jeedaa Cumar Maxamuud nimanka la yidhaahdo. Raaskiisa hoose wuxuu ka sii yahay niman la yidhaahdo Ree Xirsi ayuu ka sii yahay. Waa Jamaal Cismaan, waa nin Ree Xirsiya. Afartaas dhallinyarada ah saddex ka mid ah waxay ka soo jeedaan beesha Daarood, halna wuxuu ka soo jeedaa beesha, waa dadkii soo baxay, beesha Jareerweyne. Hal shaksi oo beesha Hawiye ah kuma jiro. Nimankii reer Guriceel ee maaragtay digirta dabka saartay, geela qalay, baraamburka iyo dhaantooyinka diyaarsaday ee rabay inay u dabaaldegaan nin ay oola baxeen Yacquub oo gaal ah oo Amerikaan ah oo caddaan ah ayay oola baxeen. Ninkaas waxaa la tartamayo nin la yidhaahdo Faatax Cumar oo u dhashay beesha Warsangeli Daarood. Doorashadii marka xalay intii aan hurhuridnay ayay ahayd in la shaaciyo oo la sheego oo natiijada ay kala heleen. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu guulaysanayo qofkii 50% helo. Labaduba iyo dadkii la tartamayay oo dhan qof gaaray 50% ma jiro. Ninka Yacquub Ferey ay loo baxeen 40 iyo dhowr buu keensaday. Sidoo kale yarkan kale Faatax isaguna 30 iyo dhowr boqolkiiba ayuu keenay codadka. Marka rajada wiilkaas Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Faatax laga qabo waxaa weeye way sii korodhay oo boqolkiiba awal 8, boqolkiiba awal 30, boqolkiiba adiga 40% inuu soo baxo rajo ah ayaa awal la qaba. Laakiin hadda waxaa la qabaa 80% rajo ah inuu soo baxayo ninka la yidhaahdo Faatax Cumar. Waana kuu sababaynaya. Sababta waxaa weeye nimanka la tartamayey oo ilaa afar gaarayey way harayaan, codadkoodana Faatax baa helayo, maadaama nimankan dhammaantood ay ka siman yihiin in isbeddel lagu sameeyo maayarka. Marka sidaa awgeed waxay ugu shubayaan Faatax ayay ugu shubayaan. Faataxna sidaas ayuu ku soo baxayaa. Ninkanna afartankiisa 40% haddii uu balaayo dhigo 45% ayuu heli karaa. Marka sidaa awgeed waxaa aad u sii korodhay rajada ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan in Faatax oo wiil Soomaaliyeed ah uu soo baxo. Waxaan rabaa marka inaan halkan kala hadlo intaa marka laga yimaado doorashadii. Horta ilaa adigu caawa ayaa la shaacin doonaa oo wareeg labaad ayaa loo gudbay.
Waan sugaynaa natiijadeeda, laakiin ninkaa inuu soo baxo Soomaaliga ah, maadaamuu nin Soomaaliyeed yahay, ayaan filayaa. Haddii uu ahaan lahaa nin Hawiyaana sidoo kale. Waxaan leeyahay marka walaalaha beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan nimanka reer Guriceel ee berdoodinayo, ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi xaaskiisii hore ayuu ka masayrsan yahay. Nin masayrsanna nin waalan baan u daynaynaa, waxba dhihi mayno. Marka nin waalanna Ilaahaygii samaystay baan dembi ka qorin. Qofku mandaqadda masayrka haddii uu sii galo, waa tan ee haweenku marka ay masayraan ninkooda ay gubaan, gurigooda ay burburiyaan. Masayrku sidaas si la mida ayuu ragguna masayr noocyo badan oo gala ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa ninkan naagtii ama gabadhii ka tagtay oo iscalfan waayeen oo carruurta u dhashay, xanaaqii uu qabay ayada ma nicine, reerkeedii buu naca. Waana dabeecadaha islaame. Waxaa jira ninka meeshay la diriiri lahaayeen ciyaalka ay dhaleen dile oo cunuga garaaca, oo maxaad carruurta u garaacaysaa? Masayrkooda halkaasaa laga gartaa, masayrkiibaa ciyaal ka galay. Kuwo waxaa jira ninka uu masayrku ka galo, rag sidaasoo cagsigooda ahna waa jiraan. Marka Axmed Xirsi waxaan leenahay, gabadhaasu hadday jin raacdo insigu raacaya, hadday muslim raacdana gaaladu raacaya, oo waa nin masayrsan asaga. Sidaasaan qaybta waalida ayaan gelinaynaa oo u dembi dhaafaynaa. Nimankan kale oo marka uu ku jiro ninkan la yidhaahdo Ina Warsame iyo raggan kale oo ilmaadeeradiisa oo uu qabiilka ku kicinayo oo uu leeyahay kac Hawiyow ama Habargidirow, shalayba annaga naloo hilin waayey ee maanta aanu ninkaa la harno. Waxaan kula talinayaa, war dadku waxay ku tartamaan horumarka. Inaad nin caddaana raacdid, intee gabdhood ayaa niman caddaan oo gaalaa guursatay oo Soomaaliya? Soomaalidu ma way u dhitisa? Raggii Soomaaliyeed baa ka xumaaday oo dacwo ka gudbiyey gabar caddaan raacday. Ma waa maqasha? Waxaa la yidhi ninkii magaalo u carooday dee asaga unbaa is og, magaaladu kuma oga. Waxaan leeyahay oo aan jeclaan lahaa, inta aad qabiilka ku kicinaysid dadka oo aad nin daba joogtid, adigu inaad tartantid, dadkaaga kacso. Hawiye iyo Soomaaliba garab baan ka rabaadhe, reerkaaga kici, la tartan wiilashan hadda soo baxay. Dhammaantood, dhammaantood waa Soomaali, waa hal qoys. Marka waxaa fiicnaa, aniga ii fiicnaan lahayd inaan maanta arkayo niman Daarood ah iyo niman Hawiye ah.